Guud ahaanba culimada kala duwan ee Qaadiriyada ayaa habeenkii xalay toole ahaa sameeyey xuskii siyaaradii Allah u naxariistay Sheekh Isxaaq binu Axmed. Gaar ahaana culimada magaalada Berbera ayaa munaasibadan ku xusay maqaamka Sheekh Yuusuf Maame ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay culimada kala duwan ee ku sugnayd goobtaasi, iyagoo culimmadu gebagabadiina bartaasi ay ku qaaday qasaa'id kala duwan oo lagu ammaanayey Sheekh Isxaaq binu Axmed iyo rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa weeyaan halkan waxaynu u fadhinaa xilqada tan iyo magaranaysaa xafladdan aynu halkan ku qabannay. Waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay siyaaradii sheekheenni weynaaye jadulajdaadka ahaa, Asheekh Isxaaq binu Axmed Shariif Isxaaq ayay ku saabsan tahay. Aynu caawa u fadhinaa mawsimkiisii 21-ka bisha Jamaadul Aakhir oo ku beegan. Waa caawa laga dhigayaa Maydh iyo dhulkii magaranaysaa dhulka badankiisa caawa laga dhigayaa. Saas waxaynu u fadhinaa awliyada marka la siyaaranayo si edeb leh oo soo dhoweyn leh oo magaranaysaa maxabo iyo kalgacal leh ayaa loo aqriyayaa. Marka aan diyaargarooba.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدي طه الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaynu caawa u fadhinaa moosimkii sheekhii weynaa, awowgeen ahaa, Sheekh Isxaaq ibnu Axmed Alhaashimi Alqurayshi. Bal waxaynu in yar istaabsiin doonaa kitaab tawaariikhda ee ka warantay ee ama taariikhda sheekha lagu qoray, iyo bal sheekhu yaa hadallo badan oo hadalhaynoo ka dhalatay inuu sheekhu Haashimi ahaa, inuu sheekhu ahlilbeyti rasuulillahi ahaa sal slam, oo aynu iyo inaynu cajamtaasun awal aynu ahayn dee. Bal arrinkaasaynu in yar xaqaaqidiisa dul istaagaynaa. Kitaabkan aynu ka soo naqlin doono waxaa la yidhahdaa Alcasjad almanduum fi altaariikhi waalculuum. Alcasjad almanduum ka baadha taa, waxaad ka heleysaan kitaabta tawaariikhda, khadkaad ka heleysaan, xataa Googlekaad ka heleysaan, ka baadha Alcasjad almanduum fi altaariikh waalculuum, makhduuda siiratu Shariif Isxaaq ibnu Axmed fi lyaman wasomaal. Sheekh Isxaaq ibnu Axmed Yeman intii uu joogay iyo intii uu Soomaaliya yimid labadaba taariikhdani way qoraysaa. Waxay kaloo taariikhdani qoraysaa oo aad iyaduna u nafci badan inuu sheekhu radia allahu tacaala canhu ahaa mudarisan lilculuum, meelo badan oo caalamka ka kala tagsan ka mid ah inuu culuumta iyo diinta ka dhigi jiray oo uu sheekhulcilmi ahaa. Taaliif waxaa alifay kitaabkan Asayid Moxamed ibnu Axmed Alkhirbaani sheekha la yidhaahdo. Waaya, bal haddaba aynu kitaabku intuu ka kooban yahay aynu eegno. Muxuu ka kooban yahay kitaabku? Wuxuu ka kooban yahay taariikhdii Sheekh Isxaaq ibnu Axmed, imaanshihiisii iyo kasoo kicintikiisii Yaman. Marka horena sheekhu inuu ka yimid Ciraaq, ardul Ciraaq, awowgiis iyo allams aabihiisii inay ka yimaadeen Ciraaq, ay ahaayeen shariiftii Ciraaq deganayd. Waxaa kaloo taariikhda inooga mid noqon doonta waxyaalihii ka soo kicitiimiyey ama ka keenay ama ku khasbay inay waddankoodii ka soo haajiraan oo ay ardul Yeman yimaadaan, mar ardul magaranaysa Madiine ay mar yimaadaan, marba meel ilaa ardul Soomaal markii dambe uu sheekhu Xiis iyo Maydhila uu ka soo degey iyo meelihii kala gedisanaya sheekhu soo maray. Waxay kaloo taariikhdu xusaysaa sheekhu imaamyadii xufaadda hayda cilmiga iyo rag badan oo diintan Maxamediya maanta imaamyo inooga ka qaadano, raggii uu la kulmay iyo wixii ay ka sheegeen cilmi badnaantiisa iyo cilmigii uu u dhigay iyo wixii ay sheekha ka barteen ayaa bartaa iyaduna, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, aynu ku xusi doonaa oo kitaabka ku xusan. Waxaa ku xusan, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, safaradii sheekhu uu Mukha iyo Zaylac ugu kala gooshay. Waxaa kaloo ku xusan markuu sheekhu Zaylac joogay, Sheekh Isxaaq ibnu Axmed ee uu cilmiga dadka ku beri jiray oo mudaris bartaa ka ahaa.
في الدنا والمحاشر على يا صفي الله يا صفوة الرحمن فصليه وليدا قد جنى الجور مجايري على يا نجي الله الليث للعدا فعليك حسد المريدا ولا فواجرين.
فيا سيد الأكوان كل مواهبا وعلما وأسرار معارف ما دري. ويا سيدي لو كان غيني تراكم فلكنت أبغي من سواكم مسامري. ويا سيدي لو شنت رحابركم بلغتم عند ربي يا شاكري. فأنت ملاذ الخلق ضرا بلا نكر فنكرها بجملة شر خاسر. فمن لا فيهما كنا مطالبا فقد حبيدا في المسالك صائر.
سلام عليك سيدي، سلام عليك سندي يا جدي إسحاق الجود بالمنى. سلام عليك سيدي، سلام عليك سندي يا جدي إسحاق الجود بالمنى. سلام عليك سيدي، سلام عليك سندي يا جدي إسحاق الجود بالمنى. سلام عليك سيدي، سلام عليك سندي يا جدي إسحاق الجود بالمنى.
Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.